Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladdana waxa ay kaabiga ay ku hayaan deegaanadaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gobolka Shabeellada Dhexe, xilli la sheegay in gobolkaasi uu ka socdo guluf la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka joogaan. Militariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey wada saacadihii lasoo dhaafay, xilli ciidamo hor leh ay gaareen degmada Cadale iyo deegaanka Xaaji Cali. Wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Sona ayaa xalay baahisay in ciidanka dowladda ay la wareegeen deegaanka Geelgub, waxaana la tilmaamay in ciidanka ay kaabiga ku hayaan deegaanka Masjid Cali Guduud. Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay inay isaga baxeen deegaano hoostaga Masaajid Cali Guduud sida Kalabeer, Baqdaad, Faqaylo, Burdacaar, Daarusalaam, Mubaarak. Waxaana la tilmaamay in kooxdaasi haatan intooda badan sidoo kale ay ka baxeen deegaanka Masjid Cali Guduud. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafa Al-Shabaab ayaa waxaa la tilmaamay in intooda badan ay isaga gureen Masaajid Cali Guduud, waxaana la sheegay in kooxdaasi ay u ruqaansadeen intooda badan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqa iyo weliba gulufka colaadeed ay ku wajahan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe waa mid sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa, xilli kooxda ay luminayaan deegaano aysan ciidamadu gaarin oo isla markiiba ay ka baxeen.
Dab khasaare geystay ayaa xalay ka kacay suuqa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dabkaasi khasaaraha geystay waxaa saakayay Kismaayo inooga soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye, Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Dab xooggan ayaa waxa uu ka kacay suuqa shidaalka ee Embulatoriya ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Khasaare u badan burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay dabka, iyada oo la arkayay olol xooggan oo cirka isku shareeray. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo kan degmada Kismaayo ayaa sheegay in xilli dambe ee xalay lagu guulaystay daminta dabka, islamarkaana la baarayo khasaaraha ka dhashay. Qayb ka mid ah ganacsatada iyagu markaa ee dabkaasi khasaare xooggan uu ka soo gaaray hantidooda waxa ay sheegeen in dabka uu geystay khasaaro hantiyadeed, waxaana markaa ay xaqiijiyeen in uu burburiyey ilaa iyo shan baqaar oo ay ku kaydsanayeen shidaal. Qaybaha kala duwan ee bagaashka ayaa sidoo kale khasaare xooggan uu soo gaaray, mana jirto ilaa iyo hadda khasaaro nafeed oo ka dhashay dabka. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in sababta uu dabka u kacay uu ka dhashay shoor uu kiciyey matoor yar oo nooca loo isticmaalo bambaynta shidaalka xilli lagu shubayay fuustooyin.
Waxaa ku kacay suuqa lagu gado shidaalka ee Ambulatoria, dabaa ka kacay. Dabkaa wuxuu u geystay dhibaato badan. Waxaa soo gurmatay dadweynaha degan Kismaayo, khayr Allah siiyo, ganacsatada, dadweynaha, ciidanka, kulli waa loo gurmaday. Dabkaa waa la badbaadiyey, wax badanna khasaaro badan uu geystay. Waxaan leenahay wax Ilaah amarkiisa ku dhacay waay. Dadweynaha Kismaayo iyo ganacsatada, ciidamada qalabka sida, waxaan hambali ugu diraa sida wanaagsan ee gurmudka reer Kismaayo u sameeyeen ganacsatadooda ayagoo isla socdo.
Horta Ilaahay mahad dhan u sugnaatay, alxamdulilah, shukrullah. Waxayna waynoo badbaadeen. Inta khasaaraha ay gaartayna waxaa leeyahay Ilaahan ii dhib dhaamo, alxamdulilah. Labada baqaarkan hadda aan dhex taagannahay waa baqaarkeena.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Kismaayo oo goobta dabka uu ka kacay warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in khasaaraha dabka qiimeyn guud ay sameyn doonaan, sidoo kalena ganacsatada hantidoodu ay ku basbeeshay ay kala qayb qaadan doonaan wax kasta oo hantidooda dib loogu soo celin doono.
Waxaannu joognaa goobtii suuqii ugu weynaa magaalada Kismaayo oo dabku ka qarxay, oo suuqa Suuqyare ama Embritoriyo. Dabkaasoo ka qarxay saacaddu markay ahayd 4tii saac iyo 10 ama tobankii, 4tii saac iyo 20 ama 10kii iyo 20 daqiiqo. Waxaana dabkaas soo gebagaboobay 2dii iyo 15 daqiiqo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa jira khasaaro kala duwan oo soo gaaray hantidii dadka shacabkaa ee reer Kismaayo. Runtii waa arrin aad looga naxo, dhibaato dabkuna dhibaatada uu leeyahay. Wax dhimashaa ma jiraan. Wixii khasaare ah oo dadka shacabkaa oo dadka iyaga gaarayna dib baannu ka qiimayn doonnaa, ka sheegi doonnaa.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in la baarayo khasaaraha hantiyadeed ee dabkaasi ka dhashay.
Isaga oo sheegay in arrinkaasi guddi loo saari doono. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa beeniyey in Dani uu damacsan yahay in uu sameyso muddo kororsi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe eedeyn kulul ay kasoo yeerayeen siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland, islamarkaana ay ku eedeynayeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu wado muddo kororsi, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey wararka sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu wado muddo kororsi, xilli siyaasiyiinta maamulkaasi ay arrintaasi ku eedeeyeen. Wasiir Juxa ayaa sheegay in muddo kororsi uusan qayb ka noqon doonin, islamarkaana hadda aysan jirin wax muddo kororsiga oo uu wado Siciid Cabdulaahi Deni.
Barnaamijka muddo kordhinta horta waxaa muhiim dadka inay fahmaan guddiga doorashada inoo joogaa TPEC shaqadiisa waa golayaasha deegaanka, golayaasha deegaanka wey. Doorasho madaxweynena maaha, mid baarlamaanna maaha, talaasina miiska ma taalo. Waxaa miiska saaran hadda waa golayaashii deegaanka ee Puntland. Mandate-ka uu ku shaqaynayo guddiga doorashada iyo midka aan ku shaqaynaynaana waa kaa. Marka wax aan joogin dee maalinteeda hala gaaro, maalintaas baasha hala keeno, laakiin ku darsasho wax la yaabo miiska saarana ma jirto. Dowladdaana wax dana oo gaar ka ah kasakow inuu hirgalo barnaamijkaani oo miiska u saaran ma jiro. Juxana taa qayb kama aha, qayb barnaamij noocaas oo kale ah. Barnaamijkeena TPEC baa le, waa dastuuri, waa qaanuuni, isagaa farsamo yaqaana, isagaa adduunku kala macaamilaa, isagaaynu u xil saaran. Waxaa kaloo jira dowladda oo leh roolka aan kuu sheegayo ah inay koordinaysto barnaamijka, inay jawi abuurto, inaysan faragelin, inay commitment dhaqaale iyo amni iyo siyaasadeedba ay siiso. Waxaa kaloo muhiim ah in international communitygu ay qanaaco ku qabaan barnaamijkan oo jawigaas oo noqdo. Waxaa kaloo muhiim ah in saxaafadda iyo ururada bulshada iyo hareeraha kala jooga ay kalsoonideeda arkaan. Aniga shaqadayda marka waxa weeye inta aan kuu sheegay iyo jawigaa inaan abuuro, dadkana ka dhaadhicino, ka garnaqsano, tareenkana aan dhaqaajino.
Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa imaanaya xilli siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Puntland ay maalmihii dambe eedeyn kulul u jeedinayaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi ay ku eedeynayeen in uu wado muddo kororsi sharci darra ah.
Madaxweynaha Hirshabeellena waxa uu magacaabay guddi qiimeyn ku sameyn doona khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Guddigan oo ka kooban ilaa iyo 9 xubnood uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa guddoomiye u ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay qiimeyn ku sameyn doonaan khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddigan ayaa waxa ay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka wareysan doono khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay weeraradii qarax ee ka dhacay magaaladaasi Beledweyne. Guddigan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo isxiga, kaasoo gawaari waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey lala eegtay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xarunta maamulka gobolka Hiiraan, kaasoo khasaaro dhimashadii dhaawac uu ka dhashay iyo khasaare hantiyadeed oo soo gaaray shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa si aada loo adkeeyey tani markii qaraxyadaasi ay ka dhaceen, waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu booqday qaar ka mid ah dhaawacyadii ka soo gaaray dadka shacabka ee la gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo uu ku booqday isbitaalada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Laamaha amniga Somaliland waxay gacanta ku dhigeen nin toorey u adeegsaday dilka askari ka tirsan ciidanka booliska ee maamulkaasi. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadi ayaa sheegay inay gacantay kusoo dhigeen nin burcad ahaa oo dil u geystay askari ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Taliyaha ayaa sheegay in eedeysanuhu uu dilka askariga u adeegsaday toorey uu kaga dhuftay laabta. Eedeysanahan ayaa lagu eedeeyey dhaca moobilada iyo sidoo kale jidgooyo dadka, waxaana waqtigaasi uu tooreyda ku dhuftay askarigaasi ku jiray howlgal oo uu kusoo qabanayay eedeysanaha oo moobel ka qaaday dad shacab ah isaga iyo koox la socday, ayuu yidhi taliyaha booliska Somaliland qoraal uu soo saaray.
Warka subax waxaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay fadhi deg dega isugu yeertay golaha ammaanka 15-kiisa xubnooda, waxaana arrintaasi si weyna u qaadacday dowladda waa dowladaha Ruushka iyo sidoo kale China. Dowladda Mareykanka ayaa dalabkaasi gudbisay kadib markii ay dowladda Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal balastika oo la dulmarsiiyey hawada waddankaasi Jabaan, balse dowladaha Jaynaha iyo sidoo kale Ruushka ayaa iyagu qaadacay in golaha ammaanka uu arrimo noocaasi oo kalea ay fadhi ay ka yeeshaan. Balse dalabkaasi Mareykanka ka yimid waxaa taageeray Britain, Faransiiska, Albania, Norway, Ireland, waxaana wakaalada wararka ee Reuters ay soo xiganaysaa wakaalada Yonhap ee Kuuriyada Koonfureed oo sheegaysa in markabka weyn ee diyuuradaha dagaalka Mareykanka qaada ay dib ugu laaban doonto xeebaha bari ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Dowladaha Jina iyo Ruushka ayaa fikirkaasi kulanka deg dega golaha ammaanka qaadacay, waxaana ay doonayaan, ayaa la yidhi, intaan laisugu imaanin fadhigaasi in marka ugu horeyso la khafiifiyo xaaladda cunuqabateyn ee saaran waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Ugu dambeyntiina, ururka Alqaacida ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dalkaasi Burkina Faso. Kooxda Alqaacida ee Jamaacat al Nusra Islaam walmuslimiin oo fadhigeedu yahay gobolka Saaxilka ayaa sheegtay weerar lagu qaaday kolonyo gaadiid oo marayay Burkina Faso ay ku dileen in ka badan 10 askari bishii hore, sida ay sheegtay kooxda sirdoonka SITE Talaadadii. Xogaga Islaamiyiinta ayaa weerarka ku qaaday kolonyo sahay oo u waday magaalo ku taala waqooyiga Burkina Faso Sebtembar 26-keedii, maalmo ka hor inta aan dalka ku yaala galbeedka Afrika lagu qabsan markii labaad afgembi military. Kooxdan ayaa sheegatay inay mas-uulay ka tahay weerarka gaadmada ahaa oo ay sheegtay in uu sababay khasaare dhaqaale oo baaxad leh oo soo gaaray waxa ay ugu yeerto cadow.